Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Waxa uu si toosa idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xarika ka jaray wado laga furay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu magacdaray Kadare. Xukuumadda Somalilandna waxa ay ka hadashay qorshaheeda ku aadan biyo-xireen la doonayo in lagaga faa'iideysto in biyaha ay si toosa ugu shubaan badda, iyagoona tacsi u diray laba dumar oo shalay daadad ay ku dileen duleedka magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug madaxtinimadii hore u qabtay ayaa haatan mar kale waxaa loo doortay inay noqdaan guddiga doorashooyinka madaxweynaha cusub ee Galmudug. Xisbiga UCID ayaa waxay walaac xoogle ka muujinayaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taasi oo aan weli go-aan ka soo bixin. Dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inaysan wax tixgelina ku lahayn hay-adaha dowladda, hoteelada sida gaarka loo leeyahay, goobaha ganacsi iyo meelaha bulshada ay isugu yimaadaan ee ku yaala guud ahaanba magaalada Muqdisho. Ganacsatada kala duwan, gaar ahaan kuwa leh goobaha lagu cunteeyo oo ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, ayaa haatan waxay bilaabeen in faa-iidada kasoo baxda 50% ay ugu deeqaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.